Xilli howlgallo lagu xaqiijinayay amniga gudaha magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ay maalmihii ugu dambeeyay ay ka wadeen gudaha magaalada iyo banaanka. Baaritaano kala duwan ayaa waxaa lagu sameeyay gawaarida noocyadooda kala duwan, waxaa loo sameeyay aqoonsiyo. Howlgalkan oo ay si wadajir ah u sameeyeen ciidamada qalabka sida ee militariga, booliska iyo nabad sugidda oo fadhigoodu yahay degmada Garbaharey. Dhanka kale, gawaarida ayaa la siiyay warqado aqoonsi ah oo lagu xaqiijinayo kuwa darawalada ka ah iyo mulkiilayaasha gawaarida. Taliyaha booliska degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, laba xidigle Maxamed Jaamac Gaaciye, ayaa warbaahinta qaranka ooga warbixiyay howlgalkan. Xamdi Maxamed Aadan, raadiyaha TV-ga qaranka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Degmada Garbaharey si aan u xaqiijino amnigeeda, annagoo ah ciidamada qalabka sida ee ku sugan degmada Garbaharey, sida militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda. Waxaan baaris ugu dhaqaaqnay maalin dhoweyd inaan baarno dhammaan xaafadaha degmada Garbaharey ay ka kooban tahay, annagoo xaqiijinayna amniga guud oo Garbaharey. Alxamdulilah, waan ku guuleysanay tii ayad ahayd. Waxaan saaka bilownay inaan xaqiijino gaadiidka ku nool Garbaharey dhammaantood, inaan iskugu yeerno saldhigga kana howlgalno, aan ogaanana tiradooda iyo cadadkooda iyo goobaha ay ka shaqeeyaan iyo dhammaan cidda iskale mulkideeda iyo cid walboo darawalka ah inaan xaqiijino. Way noo suurto gashay midda ayada ahayd. Waxay ciidamada qalabka sida ku guuleysteen saaka markay ahayd salaada subax la tukaday u dhaqaaqeen iyo hadda in la hadlay weli howlgalka ay wadaan in ay, maxaan ku rahday, diyaar u yihiin inay xaqiijiyaan amniga. Waxaan dhammaan ugu baaqayaa marka inta ku dhaqan Garbaharey, ama gaadiid ha wadato ama ganacsato ha ahaadeen ama dhalinyaro waxbarata ha noqdeen ama macalimiin waxbarta ha noqdeen, dhammaan waxaan ka ugu baaqayaa inaan ka wada shaqeyno amniga guud oo Garbaharey, maadaama ay tahay magaaladii labaad oo loogu talagalay inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada aqalka hoose, oon filayno kollow inay bilaabato insha Allahu raxmaan. Waxaan rabnaa marka inaan foojignaano cadowga dhagarta qaba oo cid walba u maleegayo inuu dilo, oo cardun iyo ciroole aan deynayn, culmo aan deynayn, caamana aan deynayn, inaan iska ilaalina u baahannahay. Ma jiri doonto cid dambe oo looga aabayeelayo inay guryaha ku qarsato argixisada, ama lug ay ku yeelato, ama xukun ay u doonato, ama meelay joogaan ay aado. Cid dambe oo laga aqbalaya ma jirto insha Allahu raxmaan. Waxaan diyaar u nahay inaan shaqayno har iyo habeenbo. Waxaan faraynaa marka shacabka weyn ee ku dhaqan degmada Garbaharey inay la shaqeeyaan laamaha amniga, inay ciidanka garab siiyaan, inay soo sheegaan xogta cadowga si awalba noola soo sheegayeen, noola shaqaynayeen. Annagana waxaan diyaar u nahay meel walbo cadowga uu taagan yahay ee bannaanka iyo gudahaba inaan ka howlgalno, awaamiirta iyo waajibaadkana aan fulino shaqo oo na saaran iyo bulshadiisaan ugu adeegayno.
Xamdi Maxamed Aadan, raadiyaha TV-ga qaranka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.